Hooyoy hooyoy hooyoy, hawsha gurigiiyo tan hagaagta ee heerka nolosha adaysku hayeeyaa ku heli kara, qiimahaada yaa goyn kara. Yani wax kaloo dhihi karna ma la macnaha, maxaa yeelay shaygu hadduu qiimo leeyahay waa gadan kartaa, soo ma? Haddii la yidhaha gurigan $1 milyan waaye, okay, qiimo leeyahay waa gadan kartaa. Kan laakiin hooyo laakiin qiimo ma laha.
Aad iyo aad.
Wax qiimaa oo la yidhaha waxaasaa hooyo ku qiimaysan tahay, maya.
Si fiicanay bulshada Soomaaliyeed u gaartay. Marka falcelinta kaaga timid maxaa ka mid ah?
Sideedaba hees iiga falcelin badan ma jirto. Inta isoo wacday 20 qofood kor waa u dhaafaan oo aanan weligeyna arkin, qof aanan hore isu arkin oo nambarkayga inta raadiyey isoo wacay oo aan ka qabtay isagoo ooyaya, markaasaan naxaysa.
Si fiican.
Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, geeduu ugalayuusan ka helin geyiga oo dhan ku gaardi. Dadweynaha meesha ugu talagalnay inay macnaha qabsadaan waay, mogtahay.
Si fiican.
Heestii waa arkay iyadoo isboorti saaran, ku gaardi ku gaardi laleeyahay. Waxaan arkay iyadoo saaran nin odayahoo madaxoo meel iska socda, ciidan iyadoo saaran waa arkay oo halkii loogu talagalay.
Aad iyo
Waxaan arkay baabuur tartamaysa, mid markuu kii hore ka dhaafo ku gaardi ku gaardi laleeyahay.
aad iyo aad. Si fiican.
Aroosaa igu daray marka, aroosna waa la saaray.
Raabka adiga see u aragtaa?
Wiil fanaan oon aad uga helo weliba soo u qaato, Sharma Boy la yidhaahdo, waa dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Waa nin weliba aad isu ilaaliya intaan hadda aniga fahmayo.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa dad badanay leeyihiin, asxaab badanay leeyihiin oo aan la inkiri karin, oo u dhega nugul oo dhegaysanaya, soo maaha?
Si fiican.
Dadka dhegaysanaya wiilasha raab ka qaada waxaan ka codsanaa inay uga faa'iideeyaan bulshada maanta oo Fariimo wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya inay u gudbiyaan.
Oo fariimo wanaagsan ku gudbiyo. Bismillaah, kusoo dhawaada Gorfayn Podcast. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah oo si weyn aan u dhex muquuran doono. Waa sugaanta Soomaalida iyo doorka ay nabadda ka qaadato. Waxaa marti ku ah qof mudan oo aad wada garanaysaan, Abwaan Xirsi Dhuux. Abwaane, soo dhawow.
Dad badanoo mudanna waa joogaan.
Aad iyo aad. Abwaan Xirsi Dhuux waa aasaasaha kooxda Hiddo Band oo hadda si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida Iyo golaha abwaanada.
iyo golaha abwaanadaba.
Xirsi Dhuux, soo dhawow. Haye, magaca horta, magacaaba laba magacoo isxambaarsan waaye, Xirsi iyo Dhuux, laba magacay kaaga bilaabatay.
Hooyaday Allah u naxariistee waa ii doortay magaca. Aabba waa ugu sami weyse. Marka Xirsi Dhuux, Xirsi keligiis horta waa diiday, waa in wax lagu daraahay tiri.
Si fiican.
Marka waxyaaba badan Xirsi Dhuux iyo Xirsi Baar iyo Xirsi Cadar iyo adduunya isku dardartay. Kabacdi Xirsi Dhuuxay qaadatay. Maxaa yeele dhuuxa waxaa waaye tabarta oo qofka waaye, awoodda waaye.
Si fiican.
Marka sidaas cilmigii u qaadatay.
Aad iyo aad. Nin awood badan.
Yani maaragtay.
Ilaahayna waa u rumeeyey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka hooyo Allah naxariisto, adiga waa igu dadaashay runtii, aad iyo aad.
Si fiican. Marka halki magacii iyo magac bixintaadii iyo yaraantaadii ay ka bilaabatayba inaa
Ha, nin Xirsi Dhuux Ugaas la yidhahna waa iisoo horreeyey.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay ballaysamaha maaragtay reer miyigu, anu miyigan ku dhashay, marka waa tixgeliyaan reer baadiyuhu qofka ugu soo horeeya. Maaragtay hataa waxay aaminsan yihiin inuu qofku qofkaas oo kale dabeecado badan uu ka yeelanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka mar horaa la xukumay waxa uu noqonayo.
Okay, marka halkee ka bilowday socdaalkaaga sugaanta iyo curinta iyo hal abuurka?
Suugaanta horta dhexgalkeeda degmada Xamar Jajab markii la dhisay, ubaxii lagu bilaabayaan ku jiray. Meeshaasaan ka arkay in la safto oo la heeso. Horta meesha aan ka arkay halkaasay ahayd. Kabacdi hooyaday waa tirinaysay heesaha. Walaalkay Aadan Sidi waa gabyahayey. Awowgey saasoo kale isagana waa gabyi jiray, xoogaa farayuu tuuran jiray oo gabayo badan ayaa maaragtay la iiga soo sheegay.
Si fiican.
Adeerkay Axmed Roorow nin aad u tiriyowba ahaa oo cayaaraha iyo muxuu ahay saarka bahasha la yidhaahdo aad miraha ugu tirin jiray.
Si fiican.
Marka qoysku marka la fiiriyo dhinaca suugaanta, waxaan dhihi karaa waa qoys asal ahaan fan ah.
Aad Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka gurigaaba ka soo qaadatayba.
Halakan uu tayda anigaa watay, ma siin ayaga, aniga ma siinin. Laakiin dadku waxay yidhaahdaan waa hidde iyo aniga ma u malaynaya inay hidde tahay. Maxaa yeelay niman aabihiis gabyin, awowgiisna gabyin, mid kasii horreeyana gabyin ayaa gabyaaga ugu khatarsan noqonaya.
Aad iyo aad.
Marka haddii la yidhahdo qofku ka dhaxlayaa, ma u malaynaya inay saas tahay.
Aad iyo
Laakiin qoyskaygu qoys alxaasil suugaanta aad ugu fiican oo ahaa, xataa habaryarahay, habaryartay Xaliimo Kediye, yani gabar caan ah oo maarata suugaanta caan ku ahay iyadana.
Si fiican. Marka qoyskoo dhana Aad sugaanta ugu fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha.
Adi marka ugu horeysay oo sugaan ay kaa soo maaxatay?
Aniga markiiba dhallinyaronimadeydii waxaan iska bilaabay suugaan kaftana oo markaan xoogaa aan bilaabay inaan gabdhaha fiirfiiriyo oo aan nin u ekaado.
Aad iyo aad.
Markaasaan bilaabay inaan wax tirtiriyo oon ereyo jacayl jacayla iyo ku bilbilaabo, kuwa kaftanahoo maaragtay aan wax ku forjeynayo.
Si fiican.
Khaas ahaan wiil abtagay dhalo Xasan Cali Kadiye la yidhahdo isu tirtirano wax oo jacbur iyo maaragtay cajiib ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka aadan markay muxuu ahaay aan u bislaaday markii lasoo gaaray 80-kii, aan nin si fiican dhalinyaraha wax tirin kara. Fankiina aan degmada Balcad aan ka shaqaynayay markaas, anigoo wiil yara shaqa laga geeyey.
Si fiican.
Marka nin baa jiray, saddex gruub oo fanaaniinaha joogtay meesha. Waa saddex nin oo saddex guri kala degan. Marka ninba koox yar u haystaa. Nin marka Cali Jikow la yidhaahdo ayaa aniga nin gruubkiisa yaan warshada isku meel ka wada shaqayn jirnay oo Faarax Rigle la dhihi jiray.
Si fiican.
Hadduu dhintay, hadduu nool yahay, Allahu naxariistay.
Si fiican.
Marka waa 24 saac heesahaasan saar ku qabaa, waa iska heesayaa. Faarax Rigle marka wuxuu yidhaahdaa, haddaa wax isku haysana keen, haddaa wax isku hayso imow, haddaa wax isku hayso kaale. Habeenkii dambe adiga waa tagnay.
Bootuu kugu waalay.
Ridmaa la ii baroobey, heesaa la ii baroobey. Wax yar ayaan degdegayey. Waa la itusa teembadii Faarax Riglaha naftiisa boongaha ii tumayey. Kabacdi waxaan u malaynaa habeenkii inaan kabankii ku qaaday iyo kitaar shimbilis oo ahay ilaa iyo dhowr iyo toban hees oo sax ah. Anuu fanka asal ahaan heesaayaan kusoo galay.
Oo heeso hore ah aa qaaday?
Haa, heese horaan qaadaya. Kabacdii markaan arkay inaan teembadii aan ku heeso macnihii fahmay, isla markii anigu inaan heesaha aan qaadayo samaysaan bilaaba haddana. Kabacdi sheeko heesaha hirgalay wax la yidhaaha jiray. Heesaha hirgalaa xoogaa sheeko yaroo fiican sidaan fanka kusoo galay meeshaasoo taariikhay ku leedahay. Warshadda ayaan ka soo aaday inaan heesaha hirgale tartan galo. Marka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa jooga guddi ayaa fadhiya. Aan ka xasuusto Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub, Allah u naxariiste, Maxamed Cali Kaariye, Cismaan Aadan Askari, Dalays, dad saas oo ilaa toddoba qofood ahaa.
Sangub,
Waa imid. Markii aan imid, tartamihii waa maalin kastoo khamiisa ayaa la yimaadaa. Tartamihii magacaygii baa la wacay, Xirsi Dhuux Maxamed waa soo galay. Waxaa la yidhi tiri heesta aad tirinayso, aad rabtid inaad qaaddo. Yaqiintii kalgacal baa iigu yimid gogashooyey, aanan arag baa dusha iiga yoobsanay, naftatay u yeedhay caashaqu iyuubyo yeel buu igu adkeeyey, dhulkoo ubax yaaliyo cirkoo gugaca yeershiyo hiilaac yalalac yiri iyo yal qaboobad noqotaye, adiguna yaqiintii yeelan weysa naxariis, anna yeelan yalxoodoo la yaxoobay caashaqa yusur ayatiin wacan inaan yeelanaabaan kuugu yeeray caawe, hees yeelyeelin adiguna heestaasoo yaleeya ayaan tiriyey. Fikrad marka waxaan haysta ah in xarafka ya-du uu suugaanta u culus yahay. Kow ninka ila tartamayo horta inaan yaleyda uga tago, kabacdi cod iyo muusig iyo laxan la gaaro. Markaas waa xasuustaa ereyada yaa sameeya la anigaa sameeya. Waxaa indho gaara ii yeeshay markiiba Sangub.
Oo dareensanaa culays.
Qaadaa la yidhi heesta. Waa qaaday. Yaqiintii kalgacal baa igu yimid gogoshooye. Adig waa markaan dhameeyey, laxanka yaa u sameeya la yidhi haddana. Anigaa u sameeyaa. Toddobaadkaanaad ku jirtaa buu yidhi Sangub tartanka. Bax. Markii aan soo baxay Sangub waa iga soo daba baxay, Allah u naxariisto. Markaasuu wuxuu yidhi nin aad muusiga u dhisi yaqaana u tag, heeska muusig fiican u soo dhis. Toddobaadkii baan imid, boorkii baan fiiriyey tiyaatarka, ma ku jiro magacayga. Aniguna nin dhakhtarahan u tegey oo warshadda ka shaqeeya, inuu Xamar ii diro, inuu 3 beri fasaxa isiiyo, inaan soo kororsado, waxaasaan isku dardaray. Marka waa iska laabtay, shaqadii yaan ku laabtay. Kabacdi khamiistii kale ayaa waxaa la iga wacay ogeysiiska Raadi Muqdisho. Waa forjaysanaya marka oo markiiba qolada tiyaatarka waxaa la yidhi, wiilkan wiilkii waa maalinta guddigu ay soo gudbiyeen, waxaa lagu bedelay nin kale oo hebel hebel nin la dhashaa lagu bedelay, nin fanaana hebel nin la dhashaa lagu bedelay.
Meeshaasaa marka waana iska yaray, ma ogtahay, xogaa waxaa iga qabsaday. Musuq maasuqaba lagu sameynaa inta miya corruption ayaa. Markii la ii yeeray, ninkii awal dhakhtarka ahay oon fasaxii aan ka laabtay, aan waxaa idhi dib ii dir, mana soo tartamayo, laakiin lugooyada ii geysteen ayaan ana soo samaynaya.
Si fiican.
Waa isoo diray, waa imid. Sabtigii ma soo istaagin tiyaatarka. Axadiyaan imaaday, barobaa la ii sameeyey. Isniintiyaan baaqday, Talaadaan imid, Arbacada marka ii dheh la duubaa. Maalintii Arbacada oo ii dhehda lasoo duubi lahaa aan iri kuma jiro aniga tartanka dhanna, waa saddex qofoodba, waa gabar iyo aniga iyo wiil kale. Albaabkan ka degay, magaaladii o dhan waa iga daba guurtay. Wiilkaa la yidhi, celi waryaa, adiga saaxiibka muxuu ahaa, la hadal, adaa dhalinyaro ahayn, la hadal ninkan. Waxaa yidhi, yarow, gabadhaya kaa adkaanin. Wax xasuustaa ergan ku iri, gabadhaya kaa adkaanin. Jaa fikrad inaan laba qof tartami karin aa meesha iga soo baxday. Markaasaan kor u qayliya, waxaa idhi, musuq maasuq yahow, musuq maasuqu dhalay, khamiista hore qofkaad ugu bedelateen hadda kusoo bedesha haddana.
Iyadoo meesha la wada taagan
Ma xishoonayo anigana, waa iska ma ana xishoon mogta inaan ka aamusay ahayd. Adiga hadalkaasaa meel kasta qabsaday. Shaqadaydan ku laabtay, waa kasoo tegay warshadii, ayaana iska joogjoogay magaalada. 82-kii koox la yidhahdo Dayax, guddigii naftiisa loo soo bixiyey oo Sangubka uu ku jiro oo sidii guddiga ah. Aniga marka arji ma keensan. Waxaan ogaaday meesha in tartan ka jiro. Laba wiiloon saaxiib ahaynoo mid aan abti u ahay baa soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi aan fiirino meeshan. Ilaahay amarkii, Sangub yani nin cajiib oo ah. Nin meesha waardiye ka ahay baan u imaanay. Markaasaan ana gudahaan rabnaa, arjigiina awa yiri. Arji manoo yaal, ma iska fiirsan karno? Gala fiirsada yiri. Marka meeshii markii aan soo istaagnay, Sangub wax yar markii tartanka uu socday, hadda waxaana timid ilaa 300 oo dad ah oo qaarkood weligood xataa geel aysan ku haysin.
Si fiican.
Marka Sangub meesha buu iga arkay, waryaa Xirsi Dhuux, kaalay adiga uu yiri. Hadda 2 sano ka hor waay markaan is aragnay.
Magacaaga waa xasuustaa.
Maskaxda Ilaahay siiye ninkaas. Waryaa Xirsi Dhuux, kaale, soo hormariya kan uu yiri. Marka qoladii liiska haysa, markaasaa ina aniga arji ma ii yaallo. Arji iska dhaafa, ma tartamaysaa uu yiri marka. Haa, bas marka markaasaa liiska lagu qoray buuggii, meesheediiaan tegey. Afar qofood markay wax sheeg sheegeen ayaa horta nin soo galay oo afartiiba ay bilaash ahaayeen. Ninku kitaar buu wataa. Dadka marka miisaa loo tumayaa ama isagaa iska tuman, waa iska heesayey. Marka ninkii wuxuu yiri, waa la wacay, magacaa la yidhi, Cabdi Axmed Cumar Cabdigaroore uu yiri. Markaas adiga miya Cabdigaroore? Haa, qaad heesihii Cabdigaroore la yidhi. Ninkaas waa la xujeeyey, waa nin fanaan oo raadiyo Etoobiya heesihiisu ka baxaan oo caana. Cabdigaroore heesay. Marka nin oo kitaar haystay oo rabay inuu muusig imtixaan ku galo, Cabdullaahi Afgooye la yidhaahdo, markii Sangub ii yeeray shaki weyne gale, bal ninkan muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Marka waa is soo tijaabinay aniga isaga. Waa ogaaday inuu isagana muusig wax ku tumaayo. Adiga anigaa ku baasinaya iri. Markaan meesha soo istaagnay, waa Sangub sidii oo kale dib ii wacay oo yiri, aryaa kaale adiga, soo hormari kan uu yiri. Haddana sidii bes hees qaadaa la yiri. Marka kiyan u yeerta dhextaal ii qabaa iri dadka, ilaa anigu marka nin diyaarsanaan ahay oo si fiican u tababaran.
Si fiican.
Hees uu qaadi jiray Xasan Aadan oo heesaha markaas aad loo jeclaayo, Saare Axmed la qaaday oo Sanka Kula Raaca la yidhahdo. Heestaasaan dhextaalkeeda u yeeri, tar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 a. Dhextaalka markaan u sheego wuxuu ka soo bilaabay baarigii isaguna, ilaa waa tartan nin ku jira mog.
Si fiican.
Adiga heestii qofka markuu hees qaado waxaa la dhahayay mid kale qaad, mid kale qaad, ilaa saddex heesaa la celcelinaya. Aniga heestii markaan laba qalcad galay, qalcaddii saddexaad aw bes yiraahdana Sangubka bes uu yiraahdo. Marka inaan dhacayaan u qaatay aniga dee dadka jaanisa loo ogolay moogta.
Aad iyo aad.
Kiina magacaa la yidhi, magacaa laga qortay, iska baxa la yidhi adigana. Adiga ninkii labaadaan ahay, Cabdigarar iga horreeyey.
Aad iyo
meeshii fanka horta sidaasaan kusoo galay.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaan fanka kusoo waday. Kabacdi xaaslaan noqday isla markiiba. Waxaa isbixin waayey dalku dhaqaalihiisa sii burburayey, mushaharkaygii iyo inaan xaasla noqday. Kabacdi waxaan ka codsaday xiriirka guud in ruqsad la isiiyo si aan business u sameeyo. Waxaa la iga saxiixay in aanan koox kale u shaqaynaynin.
Si fiican.
Laakiin koox haddaan la shaqaynayo inay xusuus tahay.
Markii kooxdu shaqo iiga baahatana inaan la shaqaynayo.
Si fiican.
Waa ogolaada shardigaasna. Kabacdi xaqaygaa la siiyey. Waa la idiray. Meelahaygaasaan muxuu ahaa iska Bakaaraha dhexdiisa aan ganacsi iska galgalay.
Si fiican.
Habeenka ugu horreysaa ruwaayadu cakirantay, waa la iwacay. Waa markii ugu horreysay 10,000 oo shilin.
Si fiican.
10,000 oo shilin jeegaa la isiiyey. 10,000-na waxaa la yidhi guriga geyso, raac baska kooxda raac. Kaba fiicanba shaqaale saanaaba ka macaanba. Mushaarkayga dhama kun ahaa, mushaarkayga kun ahaa awel kun ahaa.
Mushaar cusub.
Hadda laakiin safarka si aan u aado ayaa 10,000 uga tago reerka.
Aad iyo aad.
Soo maha? Kooxdana sheerkeeda iyo shaqadeeda waa la leeyahay. Marka sidaasaan kusoo waday bareebadka aan ku joogay, dalkii waa burburay.
Si fiican.
Anigoo fanka diidan oo hal hees aan idaacad dhigin, mid oo suuq laga dhex qabtay degmo ma ahane.
Si fiican.
Markii dalkii burburay waxaan ogaaday haddii wacyigelin in loo baahan yahay. Markaasaan bilaabay aniga inaan dib fanaanin iyo suuq keenno.
Oo adiga abaabul Okay.
aan abaabulno.
Bilow waxay ii sheegtay inaa fanaannimo ku bilowday.
Ha.
Kadibna
Hadda suugaanaan ku tartamaa markaan laga bilaabo. Hadda xilligan burburka laga bilaabo aan inaan kaalintii
Aad iyo aad. Waa joojisay marka inaa haysto.
Fanka dhan waa joojiyey. Laakiin markii dalkii burburay ayaan dee wacyigelintana waa naloo tababaray. Oo waxaana la baray maskaxda ummadda inaan nahay, indhaha dalka inaan nahay.
Sanadkee waay sanadka abaabulka bilaabaysid marka?
Waa 93.
93-dii waa xillida adag.
Ha.
Aad iyo aad.
Noloshana way adkeed. Marka waxaan ka bilaabay inaan 40 fanaan isu keeno magaalada Cali iyo Caydiid waxa la yidhahdaa ka jiray oo laba garabay naga noqotay. Marka qaybtan ayaan inaan fanaaniinta nolol u raadino aan bilownay.
Aad iyo aad.
Liisaan u geystay, waa xasuustaa, 40 fanaan ay 80 fanaan ku qoranta aan u geynay qoladii. Markaasana askarta raashinka aad siisanaysaan noo siiyo fanaaniinta.
Aad iyo aad, garaamka.
Ta guri dejinay.
Si fiican.
Markaas sidii militariga uu qaybinaynay. Adiga meeshaasaan kasoo bilownay, wacyigelin badanaan wadnay, aadaan isu ilaalinaynay runtii. Kabacdii tartan caalamiyahan galay. Dadkii kaalinta kuwaad kusoo baxaan ku jiray United Nationka qabtay. Adiga wacyigelinaan dhexda u xirtay.
Aad iyo
Wacyigelin sidii baan u wadaa weli.
Si fiican.
Waxaa igu xigtay marka bayskii weynay oon sameeyey wuxuu ahaa aasaaskii golaha abwaanada. Islaam walbaa tabeelay meel ku dhegsatay markii dalku burburay. Wax aan boor lahayn waxaa ka jira abwaanadii.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas hinaas ba ha noqoto hadday rabto.
Si fiican.
Laakiin waxaan qorsheeyey inaan muxuu ahaa wacyigelin, hadda hal nin keligiis waxaa ma wacyigelin karo, in abwaanadii la helo.
La isku
Marka howlwadaagoon deganaay ayaan guri kireystay. Gurigii baan gogol tobol caaraha kasoo buuxiyey iyo kuraas aan mida meel ka keenay.
Dadaalkaaga.
Haahey. Marka hore horta survey aan sameeyey, abwaan walba meelaan uga tegey iyadoon laysa dhex marin ayaa nin walba aniga inta jiirayaan u tegey. Cakaare aan imaaday oon Bashiir Farey iyo waxaan uga imid Ereg nin la yidhaahdo, Cabdulla Raage iyo Maxamed Gacal iyo waxaan uga tegey Kaaraan, iyo Mustafa Sheekh Cilmi. Adiga waxa nin walba fadhigiisaan u tegey, nin walba wuxuu ii sheegay inay fiican tahay arrintaas, arrintaas waa fiican tahay.
Waa ku garaabay.
Arrintaas waa fiican tahay in abwaanada laysu keenayo golo samaystaan waa fiican tahay, waa fiican tahay. Markaan helaan marka guriga gogley diyaariyey, invite sameeyey, Maxamed Maxamuud Sahal Shido nin la yidhaahdo iyo ayaa invitationkaas aad iila qaybiyey. Dad badanaa kusoo baxay golihii oo maaragta hadda magac leh oo dalka dadka abwaanada ka muuqda ka mid ah.
Aad iyo
Barnaamij markaas waxaan bilownay la dhihi jiray tabliiqa fanka dadka u bixiyeen, laakiin anagu muxaadara suugaaneed aan jidadka oo eberka noqday oo aan dadku marin ayaan dhexdooda waxaan ku rakibanaynaa bahal tooyo la yidhaahdo, bateri aan wadanaa, baabuuru baterigu noo saaran yahay, baterigaasaa lagu xiraa tooyaha, mikrofoonada geed loo surayaa, bes gabayaan bilaabaynaa, qof joogaana ma jiro meesha.
Aad iyo aad.
Markaas ay gabayga iyo mikrofoonka maqlaan dadkii jihadaas jirayna waa soo yaacayaan.
Waa buuxsamay.
Kuwa intan meesha 5 daqiiqa buuxsamaysa. Waxaanan weligay ilaabin nin meel uu nagala qabsaday aanan aqoonin oo bas waday oo nin cadoo gar yar oo dhuuban lahaayo oon jid fure dadka u bixiyeen. Ninkaasi wuxuu helayaa meesha aan joogno, kabacdi jidka isna xagguu u marayaa, intuu u maraa maanta dhan shidaalkiisa wuxuu ku beerdarayna inuu waddadaas koonahaasna tago intana tago. Dadku markay arkaan baska meesha maraya, baabuurta kalena waa kusoo leexanaya, waa iska marayaan. Ilaahay amarki mise annaguna meeshaan gabay la taagana.
Aad iyo aad.
Marka 10 nin aan ku tegi jirnay masraxka meel kasta, 10 nin, 10 nin. 10 nin.
Wadooyinka ugu caansanaa oo furteen
Waxaa ka mid ah waddadan oo Daljirka Dahsoon oon bini aadan maraahu jirin. Waxaa ka mid ah mid oo dabka oon cida marin. Waxaa ka mid ah maba laysu gudbaynba.
Ma laysku gudbayn.
Maalinta koowaad Maalinta koowaadna Maanaboolian tagnay.
Qad cagaaranaa jira. Si fiican.
Waxaan noo imaaday oon helnay 10 abwaanoo Maxamed Gacali oo hogaaminaya, sideed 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 nin oo Maxamed Gacali oo hogaaminaya oo maalintaa ka qayb gashay. Maalintii kale bele waxaan ku qabanaynay MBC. Waxaa yimid Maxamed Gacali iyo hal nin, waa baqeen ragga kale.
Inta kale waa cabsadeen.
Fahamta adiga? Marka sidaasaan had maalinba dhinac, maalinba dhinac, maalinba dhinac.
Waane aan u imaano marka kooxda Hiddo oo hadda aad magaceeda Soomaalida oo dhan u gaaray. Hiddo asaaskeedii sidaa ku bilowday, sheekooyinka la xiriira maxay ahaayeen?
Hiddo 2016-kii ayaan qoladeenii madaxda u ahayd golaha abwaanada oo abwaan Sangub oo ku jiro aan waxaan kala tashaday fankii wixii la doonaa la iska sameynaa.
Aad iyo aad.
Faafreeb ma jiro. Adduunkana fanaan kastaa wuxuu ka turjumaa dhaqanka waddankiisa. Annaga dhaqankeenna cid u taagan maanta oo ka turjumaysa meesha kama muuqato. Marka bal in aan samayn karno koox looga daysado sawirka Soomaaliya, koox laga dhex arki karo in la sameeyo.
Aad iyo aad.
Sangub waa igu raacay, xogayaha guud Salaad Cabdulla Caadle in la yidhaha, Salaad Yare, ninka heesaha badaynu ii ma ah iyo sameeyeen.
Aad iyo aad.
Isagana arrinta waa raacay. Nin kale Looyaan la yiraa, isagana waa raacay. Marka fikradda soo jeedintaan lahay aniga. Magac bixintii markii oo aan iri koox waxaa loo baahay magac ka turjumaya dhaqanka iyo hidaha iyo magaciisiga Soomaalida, inuu kooxda ka dhex muuqdo, iyaduna ay u muuqato. Markaan iri, Looyaan ah wuxuu yiri Hiddo Dhowr group la yidhaahaan aan waqooyi kula jirnay. Marka Hiddo Dhowrtii aan qaadano bes. Anaa waxaan ku iri marka dhowr iyo kaab iyo magaciisa iyo midna naga daaya, Hiddo bis aan dhahaynaa.
Aad iyo aad.
Ya Hiddo waa laysku raacay. Marka Hiddo in lagu soo koobo waa igu raaceen odayaasha. Meeshaasaan ka bilaabnay aas-aaska kooxda.
Si fiican.
Waa 2016-kii dhammaadkeedii, bilihii u dambeeyey. Kabacdii khibradaydii fanka aan marka waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo.
U kaashatay.
Markii koox ay degmo timaado, tusaale ahaan, oy ruwaayad ka dhigayso, kooxdaas habeenka hore oy timaado degmadaas ay ku cusub tahay, hadday wacdana ka samayso, waasaan arki jirnay, ma ogtahay?
Si fiican.
Kooxdaas weligeed waa laga tixgelinaya meeshaas.
Si fiican.
Wax kasta oo ay la timaadna macnay yeelanayaan. Laakiin hadday marka hore dadka geli weyso, weligeed waxa weeye waxaa doonto keen arwaa tii yaa leeyahay xunta ahaydoo Yani
Si fiican. Sawirkaa kaa gubanaya.
Haa, war hadda aan qiimayno waxay wax ka bedelan amay wadaan.
Aad iyo aad.
Maba jirto.
Ma jirto, lagugu soo laabamayo.
Nambarka hore arrintaasaa marka aniga cabsi weyn aad iigu haysay in kooxdu ay noqoto koox markiiba dadka qabata, kabacdi waxa kale waa iska gedmi doonaan.
Si fiican.
Meeshaasaan marka aniga waxaan diyaariyey ilaa iyo lix hees in kooxdu qabato. Heeskan qabtaan, hees kale la qabto, kan la qabto. Aniga marka heesihii aan kala doorto, saddexdii ee heesa u horreysay marka aan diyaarinay yaan waxaan ka doortay hees la yidhaha Shidana La Joogtay Baxa. Heestaasaan kusoo bandhigna kooxda marka.
Si fiican.
2017.
Taasay kusoo caanbaxday kooxda.
Intaynan soo gaarin xarunteenni, meeshii publica iyadoo saxaafadda isagu timid oo heesta ay ka qaadeen kooxdu, maraan kasoo tagnay xarunteenni, markaa nimid yacni dhowr milyan oo qof waa fiirsatay.
Aad iyo aad.
Marka heestaasay kusoo baxday kooxdu. Dadkii xataa maalintaas kooxda furay hadda laba qofaa ka joogta, tiimkii kooxda ka joogta iyo
Dhalinyaro cusub.
Niman oo muusikiistaah oo Kooxa kale inta kale dadki waa ka dambeeyeen.
Inta kale waa cusub. Aad iyo aad.
Maamuusan u samayno, shahaadooyinaan siinay kuwa mar dambe wacna, waxaan dhanay war albaabkii aad furteen dayaxuu tegayey.
Aad iyo aad.
Ahay, marka Hiddana saasay ahayd.
Aad iyo aad. Abwaani, hadda waxaa jirta heesta Hooyo kale. Heesta Hooyo sheekadeeda siday ku timid, ereyadeeda, waa hees Soomaalida oo dhan saameysay noqotay. Bal adi dhankaaga sawirkeeda see u aragtaa?
Horta heese badanoo horta hooyaha jira. Heestaas samaynteedu waxay la imaatay xoogaa adaygaa ku jiray.
Hooyay laanta adduunyadu hubaashe habeenkama baxdeen, nin baa yiri.
Aad iyo aad.
Iftiinba ma jiro, iftiin lama helano, dadku uma hayaabeen, dayax yaga jooga.
Waa meeshii u dambeysay.
Waa meesha u dambeysay.
Aad iyo aad.
Markaan ku arkoban ku maqsuudila murugadan qabin, hooyo macaan, Cabdalla Yuusuf Hanuuniye.
Waa nin ka maqan hooyadii.
Yani Hadraawi iyo Hanuuniye.
Aad iyo aad.
Muuqaagu wuu iga mayri lahaa dhibkan soo maray.
Aad iyo aad.
War bal adigu maxaad samaysaa marka?
Aad iyo aad. Tan hilow waa ku jira.
Nin kaleeto reer Jigjigaa wuxuu yidhi: hooyooy jirkaagii waxaanahay laga jaray Jeex ka midano, hooyo waan ku jeceelahay.
Tan Hanuuni. waxaan Aad iyo aad.
Warba keen adiga marka ya.
Aad iyo aad.
Hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray, sax? Jeex kaa midaan ahay. Hooyo waan ku jecelahay, bal adigu waa kale. Ma fahamteen? Siciitoo mid kaleu qaaday, Cabdi Bashiir Indhabuur, 10 hees waa ka sameeyey. Hooyoy wax lagula dhigo lawaayu yiri asna.
Aad iyo aad.
Yani se u waday uu yiri hooyoy wax lagula dhigo lawaa. Marka hooyana waa muhiimadeeda ay leedahay.
Marka meesha ka geli laheedaa.
Marka mee waxaa la rabaa waddo inaad eegato.
Aad iyo aad.
Ma og tahay? Waddadii marka cariiriya noqotay. Waxaan marka go'aansaday inaan ka galo khayraadka hooyadu, khayraadka ay leedahay, resource ma la yidhaha Ingiriiska, ma aqaan.
Resource waa, ha.
Ya, faa'iidooyinka ay leedahay iyo dhibka ay yani ay isku wado Isku wado guriga iyo banaanka.
darteen u marto. Aad iyo aad.
Ya, suuqiyay tegaysaa, yaanyay goobaynaya, waa imaanaya, intay meel shaah ku karinaya, laabkaanay cunug dhigaya, waa nuujinaya, waa dhigaya, ee dhuxulay gaday, waa la ordaya, ee muxuu ahay, xafiisay tagay, ma fahamtay, diyaaraday hoostaas ka tahay, waa shaqaynaya, waa soo ordaydo caanay ku taagan.
Laamiyaday habeen barka waa xaaqay.
Habeen barkii 8 saac laamigay xaaqaysaa.
Aad iyo aad.
War bal imtixaankan ya. Marka meeshaasaan sawirka ka qaatay. Laakiin waxa koowaad oo heesta gaday ma aha erayada, waa aniga fikrad sidaan is leeyahay. Waxa waaye habla dhaca laxanka.
Aad iyo aad.
Ya, habla dhaca laxanka, maxaa yeele aniga inta badan laxamadeyda waxaan waafajiyaa dhaqanka Soomaalida. Marka haddii dadka aad dhaqankooda u dhex mariso, subaxa xataa qur-aanka qaabaan u sabcinaa jira.
Aad iyo aad.
Haddaad mid kale la timaado ma gelayo dadka.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Waana lagu kala duwan yahay subacyada way kala duwan
Adduunka dhan, adduunka dhan. Marka
Habdhaceedii.
Hooyo marka habla dhici heesta aan doortay.
Aad iyo aad.
Ridmo folser la yidhahdaan doontay.
See u dhacaysa?
Hooyo waa jig dhac dhac jig dhac dhac jig waayo, ma fahamtay? Yani waxa waa dareenkaa loo dejinaa, ma fahamtay? Hooyoy hooyoy hooyoy, horta marka hore in yaa fahamtay la waayey baasha la waayey hawsha gurigiiyo tan hagaagtee ee heerka nolosha adaysku hayeeyaa ku heli kara, yani qiimahaada yaa goyn kara, yani wax kaloo dhihi karna ma la raba macnaha. Maxaa yeelay shaygu hadduu qiimo leeyahay waa gadan kartaa, soo ma? Haddii la yidhaha gurigan $1 milyan waaye, okay, qiimo leeyahay waa gadan kartaa.
Si fiican.
Haddii lagu yidhaha 100,000 waaye mikrofoonkan, waa gadan kartaa, qiimo leeyahay kan. Laakiin hooyo laakiin qiimo ma laha.
Aad iyo aad.
Wax qiimaa oo la yidhaha waxaasaa hooyo ku qiimaysan tahay, maya.
Qiimo walba way ka sarreysa.
Yaa ku heli kara waay.
Aad iyo aad.
Marka hawsha gurigiyo tan hagaagtay heerka nolosha adaysku hayee yaa ku heli kara. Erya xataa waaweyn ma u dooran. Hanadkii dhashaba adaahaba oo hoosta geliye yaa ku heli kara, meel dheerba ma aadinba. Muhiimadda iigu weyna waxa waaye caruurta soo koraysaa inay fahmaan hooyada muhiimkay leedahay. Marka haddii aan ereyada adadkeeyo oo aan tix wareera ka dhigo oo aan waaweyneeyo, anugii fahamkiia dhib ku qaadana. Laxankii haddaan dhib geliyo, muxuu ahay, oon laxan ka dhigo istikata oo boodboodaya, canugii haddana ma ila qaban karayo.
Si fiican.
Oo ma igula heesi karayo. Hadduusan qofku heeska ku fooriyi karinna, macno ma u yeelanayo. Haddii codkii aan u jilciyoon haddana cod khafiif oo magaciisa aan ka dhigana, heestii macno ma samaynayso. Waa inaan labadiba isla helaa, codkiioo macaan iyo iyadoo la qaban karo.
Aad iyo
Waa mashaakil waaye. Marka inaan marka kooxdii inta urursado aan ku dhex sameeyo si oo burur camala maarta, si oo burura camal.
Aad iyo aad.
Marka Ayagii markii ay qabtaan aan arko, anna aan dhegeysado gasho bes, ayagii markaasaan leeyahay ka warrama, ayo tab tab.
Ayagaa ka gada marka hore.
Bas, ma fahamtay? Markay otima dhahaan waa gudbaa taas, marka meel kalan galaan. Inta badan heesaha oo aan rabo duulaamada runta inaan ku galo maba soo qoraba.
Si fiican.
Soo qorin hadda heestaan ma qorin. Heesta Lula Calanka.
Adoo xifdisanaa la timid?
Maya. Maya, waa ku dul samaynaa.
Oo ku dul samey.
Kooxdan fadhiisanaa, jidkaan haystaa, waa ku dul samaynaa.
Aad iyo aad.
Marka laxanka iyo ereyadan isku samaynaa, macnaha hal mar laxanka, ereyada laxanka lagu sameeyaahu mararka gobol miisaankay ka dhumiyaan ereyada, laakiin cod macaana ka soo baxaya. Codku mar walba waa fiicnana barke isagii waa waxa ku wataahay.
Marka hore laxankaa heshay.
Marka hore ereyga iyo laxankaan isku samaynaa. Ha, ereyga iyo laxankii ayaan isku samaynaa.
isku
Oo misaal day hees Lula Calanka la yidhahdaa jirta. Erey ahaan markaa u tiri tagtid waaba ku wareereysaa, miisaan ay haysataa ma jiro. Sababta maxaa waaye? Waa laxanka aan ku sameeyey, lula calankaay, lula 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 calanka, yaa ma fahamtay? Marka yani waa isku dul sameeyey, tiimkoo fadhiyaana ku dul sameeyey, ayaga markay ka gadatayaanna aan iyagu qaateen.
Si fiican.
Aan muxuu ahaa markaas u gudubnay bulshadii.
Si fiicanay bulshada Soomaaliyeed u gaartay. Marka falcelinta kaaga timid maxaa ka mid ah oo ah qaarkood qosol leh, qaarkood?
Sideedaba hees iiga falcelin badan ma jirto. Shida naga bax waa arkay oo dal iyo dibad la iga soo wacay. Waa arkay mid ninkii madax noqdo la yiraahdo oo siyaasiyiin badan oo soo wacday. Yaa muwaadinku aaway waa arkay oo xoogaa dad madaxaho aad maaragtay inay ka helayaan u sheegeen. Laakiin ayada muxuu ahaa ku gaardi ku dar ayadoo kale ma jirto.
Fariimaha kuu soo dhacay Haye.
Ayada dad ooyaya soo wacay. Wallaahi inaan been kuu sheegin, ayada qof ooyaya inta isoo wacday 20 qofood kor waa u dhaafaan oo aanan weligeyna arkin, qof aanan hore isu arkin oo nambarkayga inta raadiyey isoo wacay oo aan ka qabtay isagoo ooyaya.
Si fiican.
Markaasa naxaysa, war waa maxay, war maxaa jira? Marka muxuu ahaa waa saasay ahayd heestaas waa.
Aad iyo Waxaa kaloo carabawday heesta.
Weliba markaad heesta dhab u fiiriso, haddaan ogahay inay saas u kacayso, yacni hees aad rabtid inaad dadka dhan gaaro oo uu tayo fiican yeesho ayaa iska fariisanaya. Ilaahay amarka waa wiilaad dhasho han weyneed oo mid macno male iska noqonayo, mid aad doqon moodaysana arka ku dhagaay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaan ogahayo heestaas, hees kaloo hooyo ahaa jirtay oo ducooyin badan ku jireen.
Aad iyo
Tan maadaama midda kale duco ka buuxday, ducadii kuma aanan darin.
Aad iyo aad.
Yaa ku heli karaa uga baxay warkeeda iyadiyaana maaragtay maanta caalamka dhan In la yiraahdo.
Si fiican. Marka taasaa marmar ka shalaydaa oo waxaa ugu Aad iyo aad iyo aad.
Haa, ducadii maxaan maxaan ducada ugu dari weysaa?
Hadda waxaa heesaha tilmaamaysa waxaa kamid ah heesta ah Kugaardi. Kugaardi iyadana caanay noqotay. Kugaardi oo kale iyadana sheekooyin faniya leedahay. Sheekooyinkeeda waxaa kamid ah?
Horta markaan heesaha samaynayno hidde ahaan, macnaha sirteenna waan rabaa inaan sheego.
Si fiican.
Macnaha sirta aniga aan kooxda kula shaqeeyo waxaa ka mid ah dadka bulshada inaan ugu sameeyo, mithaal dambiil markay gabadha suuqa u qaada tagto, waxay u baahan tahay inay sido wax la yidhahda leedahay meel lagu dhego.
Si fiican.
Boorsada waxaa loo sameeya meel laga qabsado.
Aad iyo aad.
Haddaan meeshaas laga qabsan ma qaadi kartid.
Aad iyo
Heeska naftiisa waxaa la rabaa marka bulshadu meelay ku dhegi karto inaad u samayso way kaala qabsan karaan, soo ma?
aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Marka hees kasta waxaan isku dayaa horta inaan u yeelo meel bulshadu ay iska leedahay, maxaa yeelay waxa kale tafaasiil waaye, waa sheekadii, waa taariikhdii, waa wixii laga hadlayey, waa guubaabintii.
Si fiican.
Laakiin qofka horta intuu ka qabsanaa ogowna, hees aad dhegaysato meel aad qabsato haddaa ka weyso isma haysataan.
Waa ku daya.
Marka
Marka waa furihii heesta dadka maskaxdooda ku xiran.
Meeshii la qabsanayo. Marka ku gaardi horta waa meeshii heesta aan ugu talagalay dadku inay semberina meeshaas wiilashay gabdhaha waa isugu geeyaa. Kul dagaal cod la yidhaahdo aan ku sameeyaa. Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, geedu ogalayo uusan ka helin geyiga oo dhan ku gaardi dadweynaha meesha ugu talagalnay inay macnaha qabsadaan waay, mogtahay? Marka
Intee u qaadeen?
Horta meesha sidii waa u shaqaysa, laakiin mashaakil wuxuu ka dhacay annagoo ciidamada qarankan ugu talagalna, xataa waa ka ilaalinay inaan muxuu ahay ciidanka asluubta u dhahno, militariga inaad dhahno, Nabad sugidda, booliiska inaan dhahno, geeshkeeno geeshkeeno lama kala saarin.
Si fiican. Si fiican.
Geeshkeeno waa leeyahay. Waxaysan ugu talagalnay dadku dalku dagaal shisheeye hadduu galo in la isticmaalo.
Si fiican.
Cadow gudaha ka soo duulay hadduu in la isticmaalo, in dalka lagu difaaco. Heestii waa arkay iyadoo isboorti saaran, ku gaardi ku gaardi laleeyahay. Waxaan arkay iyadoo saaran nin odayaho madaxoo meel iska socda, ciidan iyadoo saaran waa arkay oo halkii loogu talagalay. Waxaan arkay baabuur tartamaysa, mid markuu kii hore ka dhaafo ku gaardi ku gaardi laleeyahay. Aroosaa igu daray marka, aroosna waa la saaray.
Waxaa jiray muddo waxaa ku shaqaynayseen si oo koox ahaan inay isku tiirsan tihiin. Waxaa jiray mar la soo dhaweynaya madaxweynaha Jabuuti oo kale oo idinka la idiin doortay kooxda ka shaqaynaysa.
Waa saas.
Taasoo kale se dareen ahaan adiga maadaama kusoo tacab badan soo gelisay kooxda, say ku ahayd markay kooxda hawshaas oo kale qaadatay?
Wallaahi waxa waaye horta laba heesaan ka qaadnay xarunta Akademiga Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maalintuu furayo waay, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu waday. Markaan isdiyaarinayaba, marka aan isu diyaarinaya xafladda inaan aniga samaynayo, aan isu diyaarinaya, waxaa jiray hadda ka hor xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha oo ahay, khayr Allaha siiye, ayaa Sangub koox Deegaan la yidhaha wuxuu ka keenay Jabuuti oo guubaabo u socoto Soomaalida guubaabinaysay.
Si fiican.
Marka waxaa ku jira heesihii Sangub uu sameeyo kooxda ku duulaysay dhowr heesoo kala daran. Waxaa marka ka qabtay aad ii saameeyey: ilayn sinjiga ma mayrmo, ilayn sumadaa ma guurto, afkaagu ilayn ma suulo. Haddii mid ay suuragal tahay kaasaan suuragal. Afka waa suula haddaad ka tagto meesha canugaada oo Amerika geyso ayaana isbedelaa, kabacdi kukuyadiisoo noqona.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin sokeeye ilayn ma daalo. Ummadda waxaa kugu haraysa qofka sokeeyaha ama xaaskaada ama wiilkaada ama gabadhaada ama aabbaha ama walaalka a kugu soo haraya ama adeerka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadka kuu sokeeyaha inta kale markay kaa dhaqaaqdo Inta kale markay kaa dhaqaaqdo, intaad sakaraado, waxaa soo haraya Sokeeye ilan ma daalo.
Kuwaasaa kula dhimana. sokeeye.
Yani ereyadaasaa marka xilligaas waxay ii taabteen sida shaabad ugu dhigay, wallahi qalbigayga ugu dhigay. Marka Deegaan marka waa noo hiiliyeen kooxdii Deegaan, waa hiil ay ku timid, annaga noo hiilinayeen. Waxaanana waxay ku fadhiyaan dadka gabaysan u qiyaasnayn, laakiin in Jabuuti inta diyaarad fanaaniin lasoo saaro Xamar ay kugu yimaadeen kugu heeseen, guubaabada heerkaas la eg, kharashkaas lagu bixiyo iyo enerjigaas, cidda la arkaa ma malayn karto. Laakiin anigu waa aqaan macnahay ku fadhisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka heestii markaan samaynayay, muxuu ahaa, waa inaan marka abaalkii celsho. Xasankiina wuu joogaa markii Xasankii ay u yimaadeen.
Waa joogaa.
Wuu joogaa. Mar kale Ilaahay soo celiyey sooma?
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, walaalaheeni samaayow, assalaamu calaykum. Soomaali weyn magaceeda markay sinsaaryadu gaadhay, sigadii waad ka jafteene, assalaam. Waa inaad ninka u qirto wixii uu kuu sameeyey.
Aad iyo Si fiican.
Siduu Sangub horay u sheegay, daliil Daliilaan qaadanayna.
Waa ku hadal qabsatay. Aad iyo aad.
Ilayn sinjiga ma mayrmo, ilayn sumada ma guurto, afkaagu ilayn ma suulo, sokeeye ilayn ma daalo. Markaasaan ka gudubnay bulshadan ka sidnaa saalaan ka timid sadriga iyo qalbiga, sokeeyow naga guddooma. Meeshay Soomaaliya naga guddooma lahaayeen.
Aad iyo aad.
Magarate?
Aad iyo aad.
Soomaalida Ha, abaalkii celinoynaa.
Abaalkii aa u celisay.
Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, Armaan meeshuu galayay. Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, adigu saasuu leeyahay, fahamtay?
Aad iyo aad.
Walaalkii saas nasabad bixiyo.
Si fiican. Bani waa si fiicana.
Marka gabadha u dambaysa ku seexo inaan ku ahay dhahaysa, yaa ku seexo inaan ku ahay.
inaan Aad iyo aad.
Macnaha yacni Soomaaliya waa Soomaaliya, ama 30 dowladood ha yeesho ama mid ha yeesho ama laba ha ahaado.
Aad iyo aad.
Marka saasay heestaas labada madaxweyneba waa u istaageen heestaas.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad ay u istaageen. Waxay ahayd heestii noogu qiimaha badneed aan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Marka shidda naga bax marka laga soo tago oo ah heestii aan kooxda ku furnay, heesta labaad ay ahayd oo noogu macnaha weyneed.
Aad iyo aad. Abwaani waa si fiican kooxda iyo dadaalka iyo miraha dadaalkaa gelisay miraheeda waa aragtay.
Waxaan rabaa marka bulshada guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka suugaanta jecel iyo abwaanada in fariintaada ku aadan waxa habboon iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen ama horumarka ama nabadda ama dadaalka hadda kooxda Kilis oo kale u samayn lahaayeen maxay tahay?
Dalkeena horta maanta meel buu ku jiraa ka fiican meelihii hore. Maxaa yeelay bukaanku marna wuu sii jiranayaa, marna waa soo raysanayaa. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waxaan ku jirnaa soo raysi. Marka qofka uu soo raysanayo marka waxaa la yidhahdaa hala baaniya la yidhahdaa baan. Soomaalida dhaqan ahaan waxaa la yidhahdaa hala baaniyo. Markii la yidhahdaa hala baaniyo, ninkaas hala baaniyo, ma lagu siinayo cuntada guriga laga cunayo ya adiga qoyskaad kamid tahay, laakiin ninkan waa la baaninaya laleeyahay. Marka cunto khaasa, wax khaasa, abwaanada waxaan leeyahay wax khaasa oo dalka lagu baaninayo oo bulshadu fahmi karto aan ku talagalno, aan isku dayno fariino ay qaban karaan, fariimo ay qabsan karaan Oo sida leh inaan u dhiibno oo maaragtay la yidhaahdo alla ile haa hebel waa laga hayaa, oo dadku mahmaahyay ka dhigtaan, halqabsigay ka dhigtaan, kanay ka dhigtaan, Meeshay rabaanay saaranayaan, arrinkii waa ku jirayaa.
oo sida leh. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adiga waxa waaye haddii 100 qofood ay iska ag marto, laakiin qof uu qabsado, qofkaasi waa noo faa'iido.
Aad iyo aad.
Marka in saas fariimaha la yeelo.
Waanay laba su-aal waxaan rabaa shakhsi inaan ku weydiiyo. Sugaantii hore iyo fanka hore iyo fanka maanta, adii qiimeyntaada halkay ku kala joogaan?
Horta waa baryaaba warkiis lahaa la yiri. Suugaantii iyo suugaanyahanku waa kala labo. Suugaantii mar walba waxay joogtaa xilligeeda horta iyadu. Suugaanyahanka ayaa laakiin ka bedelan kii, waxaa kala bedelana duruufta waayo. Mithaal, adeerkay marka la duulayo hasha gabayga uu lahaan jiray, hasha gabayga uu lahaan jiray. Duulaanka wax maga gelayo, gabayga unbuu tirinaa, ciidanku u imaana markay bixi rabaan, qabiila lagu duulaya hadda Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Astaghfirullah alcadiim. Ilaahu caafi.
Aad iyo aad iyo aad.
Qabiila lagu duulaa Soomaaliya, waa hor istaagaya, gabayuu u tirinaa, gabayga wuxuu istiraatiijiyada ugu jeexayaa waagu markuu soo dilaacayo gala, baal iyo bidax iyo midigka gala, kor iyo hoos ka weerara, warmaha muxuu ahaa caawa hala deelayo. Sidii Markay ay guulaystaan, hashii geeli lasoo dhacay hashiisuu ku leeyahay.
Raggii uu ku hal qabsanaya. Tii gabaygaa la lahaa marka.
Hashii gabaygaa la yidhaha. Marka horena isaga halaa laga qalanaya. Marka horeba loo intiraafi maayo gabyaa ilaa uu hal qalo.
Si fiican.
Hasha adag ama mooradaada ka soo saar ama adeerkaa ha kaa dhiibo ama aabbaaha qale.
Si fiican. Aad iyo
Waa in inta laysu keeno, lamana haysto meediyahan, waxaa laysu keenayaa niman la yidhaahdo gabay qabad, oo gabayga laba goor haddii loogu celiyo sida u haya, markaasaa xagga looga yeeraya oo qabiil hebel laga wacaya oo qabiil hebel laga wacaya oo meesha lagu casuumaya, nimankaa laysu keenaa, hasha loo qalaya. Nimankaasu marka inta badan kalama reebi jirin, wixii kalama reebi jirin.
Niman warkooda cadiyuhu ahaa.
Niman warkooda cadihu ahaa. Qoladaanu marka waxay uga bedelan tahay, waana ku xoolaysan jireen nimankaas. Waa isku habaari jireen, xataa waa isku dili jireen. Kuwan waxay uga bedelan yihiin horta qalab waa haystaan, hal gabay cidina kaba rabto, rikoorkiisa xunkaa wixiisa ku duubanaya. Anshaxana xoogaa waxaad moodaa in xagga dee dowladda ilaalin jirtay inta badan, oo faafreeb wax la yidhaahaa jiray.
Aad iyo aad.
Haddaan faafreeb jirin waxay doonaan samaynayaan, waa iska kuwii oo kale, wax waa isla Nebi Aadan.
Si fiican.
Laakiin erayo quruxda, suugaan macaanka, tixda, isku xirka, risada, raggii hore khatar ya khatar.
Su-aasha kale, hadda waxaa casriga sugaantoo kale, waayadana dhalinyarada iyo sugaanta Soomaalida ku cusub rap.
Sax.
Sugaan la yiraahdo rap oo Maraykanka laga keenay. Rapka adiga see u aragtaa?
Rapka Horta Soomaalida horta dhaqan kastay adduunka ka jira.
Muxuu ku leeyahay? Aad iyo aad.
Waa dhaqanka ilmo Nebi Aadan. Soomaaliduna ilmo Nebi Aadan safka hore uga jirtaa. Waxyaabahan adduunka hadda ku arno, cayaartoyda madaxa dhoorka reebanaya waxaas, anigaa dhoorka la ii reebi jiray anigoo cunug yar ah.
Dhoorka.
Aabahayna miyuu joogay.
Caruurta miyo gabdhaha hadda nimanka firisley halkan idin la buul weyn loogu reebaa.
Si fiican.
Inta iyo inta laga reebaa taaloog la yidhahdo halka lagu taagaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caalamkuna haddeeray soo gaareen wixii anagu almeheena ku samayn.
Si fiican.
Raabka marka annaga cayaar caraatanaan dhahnaa, waa cayaar jirta waaye. Waa layska soo horjeestaa, waa laysku caayaa, inta badan waa laysku caayaa caraatanka.
Si fiican.
Yah, gabdho iyo wiilala inta laysaga horjeesto dhaqanka Soomaalida, ma caraatanaa, ma caweysanaa, caawiya berriba ceebaa jirtay, ceesaantiyay waxaas leey. Ma caweynsaa, ma caweysaa, ceesaankiyow saas yahay. Hadee waxyaaba aan afkaadu soo qabanayna hataa isdhahayan markaas reer baadiya xishooda markaad caraatanka aragto beenay noqone. Yani wax walba aa laysku sheegaya.
Laakiin caweyskaa looga soo tagaa.
Laakiin meeshaas waa arrin kaftana, waa wax lagu kaftamo. Muhiim waxa ah qofkan horta waxa uu sheegayo ma lur bay leeyihiin mase nacfi bay leeyihiin? Annaga markuu ninku ereyga qoro, nima heeskuu keena, muxuu bulshada u faa'iideynaan leenahay? Meeriskan bulshada muxuu u faa'iideynaya? Lur iyo anfac ma duu leeyahay? Hadduu lur leeyahay horta meesha waa laga saaraa. Anfac hadduu leeyahay, anfaciisa si ka tayo badan manoo sii kartaa oo saan kasii macaan aan leenahay.
Aad iyo Kasii
Waxaa laga yaabaa hal hees in lagu celiyo 5 maalmood tu walba oo neerafosna ku qaado, waxaa tira gabala waraqahaas ka tuuraya. Xumaanna ma aha, xumaanna ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa oon fariin siinayaa nimankaas. Wiil fanaan oon aad uga helo weliba se u qaato, Sharma Boy la yidhaahdo, waa dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Waa nin weliba aad isu ilaaliya. Intaan hadda aniga fahmayo, intaan ka arkay, nin aad isu ilaaliya waayo.
Si fiican.
Asiga camal markuu noqdo fanaankuna dagaala ku furan.
Si fiican.
Dagaal ku furan waxa waaye nimanku heeraha kasoo horjeeda. Marka waxaa soo fuulaya culays oo ah inuu waxaas iska celiyo, ama saaxada dhan uu ka baxo.
Iska celiyo. Si fiican.
Ya laba dibi hadday meel ku hertabaan, midaa laga bursanaa meesha, ama laba ratay hadday dagaalaan, midaa la eryanaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa inaadan marka midka la eryanaa adi inaadan noqonin. Marka waxaan leeyahay ninkaas horta aad runtii uu ii soo jiitay.
Si fiican.
Weligii aniga isagoo isma salaamin.
Aad iyo aad.
Ya meelna isaguma imaanin.
Si fiican.
Laakiin waan dhegaystay, waan arkay. Yani akhlaaqiyaadkiisa xataa markaan fiiriyo, nin wuxuu u egyahay oo ila fiican oo markuu kaftamayo hadda gaar waayo, qofku markuu iska kaftamayo ama uu maarata waa gaar, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ama xafiltamaya. Aad iyo aad.
Marka waa fiicnaa laheed ninkaas iyo raggiisu inay sida ugu hufan mar walba oy dadkeenna wax ugu sheegi karaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Annaga hadda waxaan u baahannahay wiil dadkeenna wax u sheega, wiil yidhaahda gidaarkan ha ku daalina, beerahan bax falo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wiil yidhaahda baddan adi haddaa ka shaqaysa weydo, ragaa maraakiib la imaana, waa gurana maday macyuume.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahannahay rag yidhaahda xoolahan adi haddaa ilaasho diido, nimana inta kaa gataanoo yimaadeen qowsaarna ugu dhiibanayan dhexdaada, adi kaa dhiganaya qowsaar.
Waana kaa sii gadaya.
Ha, inta kaa gato qowsaar kaa dhigana. Maxaa lacagtaa igu ilaaliyu kuleeyahay? Maxaa adoona kaa iibiyey, maxaa dhehe?
Si fiican. Waxba.
Ha, ma ka xooge ya hadda ninka inta noo yimaad 200 hala naga iibsada ee yidhahda wiilal iyo ilaaliya rabaa, qowsaar ma u noqonayno?
Waa u noqonay.
Waa la shaqaynaa.
Waa loo noqona.
Ha, marka waxaan rabaa dad badanay leeyihiin, asxaab badanay leeyihiin oo aan la inkiri karin, oo u dhega nugul oo dhegaysanaya, soo maaha?
Si fiican.
Dadka dhegaysanaya wiilasha raab ka qaada waxaan ka codsanaa inay uga faa'iideeyaan bulshada maanta oo fariimo wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya inay u gudbiyaan.
oo fariimo wanaagsan
Ya Kuwo badan oon tukana dhegaysana mogta, tuko wariya, tuko tuko haddii loogu daro aan lagu cadaabina, tuko haddii loogu daro, wallahi runtiis waa Ya Laakiin heeskaygan kooxda hiddo inuusan dhegaysana dhici karto, mogta?
Aad u mahadsan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Si fiican, si fiican.
Marka saasaan dhihi lahay.
Aad iyo aad.
Waana rajaynaa inay fariintaan maqlaan insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsantahay abwaane.
Aad iyo Adaa mudan.
Sharaf ay tahay. Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.